Kusayaan iminka bal odayaasha meelaha ka baali xooftiin jiray madaara.
Adaa ku haystay in adeerayna tusata hadda inagu lahayd adeerkayna intaasuu haystay, kii ka horreeyana intaasuu haystay, intaasaanu haysanay. Magaa baasha macaankeeda tuumbada waaba inagu jirtaaba.
Bal ku shishay dhamaysatay dadka jibiga kula dhuuqaya maxay ahaayeen? Sii daa.
Bayda inanta in adeer hortay dadkaasu dad ficil leeyahay. Anigu Muuse waxaan ku taageersanay, mataqaanaa, hadda muud gelinaada hadda. Anigu Muuse waxaan garowsaday, anigu qofku markuu tolkiisa jecel yahay waan taageeraa. Walaahi ninkaasu annaga hanala dagaalamo, tolkiibuu jeclaayo meel kasoo saari. Bal annaga waa kana uuna cunaya, waxna kamaanaan hakranin. Maxaan anagu ku samaynay markaa? Qofku cunaya oo ku dilaya ood ku tacabtay inaad riwad nacaysa, qof walba intuu ku gashtun baad siinaysaa. Marka anigu odaygaas waa nabcahay, ma fahante?
Horta kushkushay, horta kushkushay, dee inaad aqoonna waa kugu ogaa. Dee dastuurkana aad baad u taqaanaa iyo mabaadi'da qaranka. Waa tii berigii laynagu odhan jiray naga soo bedela. Miyaynaan hadda lafteeda aynaan, maadaama aynaan ku qanacsanayn qaabku wuxuu waday iyo miyaynaan oofta lafteediiba aynaan ku bedeli kara inaad oo dastuurkaan u saa dhigayn?
Dhaga waa bedelu weeyaan. Taas waa qodob dastuuriya in la bedelo, waa la bedelaya, laakiin
Wararta Maxamed Faarax oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ee marka hore wargi guud baan ku siinayaa.
Haye, soo dhow.
Dee inaad horta salaamulla adiga iyo inantaa qiimaha badan leh ee hablaha qaaliga ah ee waxa weeye ee magaranaysaa GT6 ka soo jeeda, landheeraha ee reer Gabdoon, ee ilmaadaradeeda ixtiraamta, ee aan magaranaysaa ilmaadaradeeda ka daba yuusin, ee waxaan ku uri markay hadallayaan waxa weeye sugta. Aad iyo aad baan u salaamaya inantaa. Intaa markaan ka gudbo, horta war baan ku siinayaa Maxamed Faarax oo ee kuwa xagga hoose joogay kaa dhegaysanaya ee maalin walba commentiga kugu caayaya ee ina aflagaadaynaya ee Liibaan aflagaadaynaya ee waxa weeye aniga iyo aflagaadaynaya, adiga ku aflagaadaynaya, ee waxa weeye nin karmeedkii xitaa maalin dhow waxaa ka soo socota inay yidhaahdaan oo fureen. Wallaahi billahi ilaa sanadkii labaad baynu gallay ee moogtay xukuumadda inay maalin dhow waxaa ka soo socota inay yidhahdaan oo fureen maba ahaba Garxajisa garac buu ahaa baa soo socota. Waana arki doontaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa waxyaabaha inugu soo socday aynu sugano. Soomaad maqaal sugaay sugaay, wax weyn baa soo socday, sugay, wax weyn baa soo socda oo ay yaabi doontaan. Waxaan kuu sheegayaa nimankii
Ninka maxaa ka siinaya?
Inaan ninkan da innagaba maahimed inaga daysid waxan wixii khaniiska ee sabaayadda dubi jiray inaan ahayn.
Bal ninkaas bal daawada.
War waa khaniis, khaniis dhalay, waxaan inaga qaadinaa. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Balaa ugu shaqeeya.
Waa ninka dhalfada kaga dhegan.
Maxbaa u dhiman? War waxaan ma filim ba ma waxaan maxay aniga?
Waa riyo inaad hadalkii baad naga dhex gashay, bilaayaa tahay Maxamed Faarax owe.
Ani horta maxaa
Inaad hadalkii baad naga kalluumaysaa, inaad naga kalluumaysaa. Horta waan kuu warramaya inaad warkii baan kuu wadeeye.
Haye.
Dee kuwii waxaan ku odhay saa waxaa inoo yaqaanay habeen walba daaqadaha inoo soo fuulaya ee waxa weeye ixtiraamkeenna iyo meeqaamkaynu ku leenahay. Waryaa Maxamed Faarax ow, laandheere laandheera dhalay oo waxaan ku la og yahay oo waxa cunsuri cunsuri dhalay baad ahayd niyow, ma garat? Oo fureen baad walaalahaydeen niyow. Nin aan nin nooca ahayna kuma jira niyow. Liibaanoo waxa weeye baanduuleenna ahaa. Anigu ninka keliya oo fureen soo qaatay baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Facebookyada markan soo galo, waxa weeye TikToka, waxay odhan jireen inaad inaga dhig dadkaa codka inoo. Haddaba waa ninkii magaranaysaay qiyamkeenna iyo mabaadiideennii magaranaysaay waaweyneed soo celiyey ayaa waar dee qofkaas inaad dadkan maxay ahaayeen?
Axmed Mahmuud ka gal. Sii daaya.
Eeg, mujaahidkaa mujaahidku dhale mabaadiida iyo magaranaysaay qiyamkeenna soo celiyey ee waxa weye oo fureen Maxamed Xasan Kayd oo fureen radiallahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdo, ayaa waxa weeye ay leeyihiin inaadeer ha soo qaadanin, iska dhig. Wallaahi saasay wada odhan jiray. Waxaan imika waaweyn ee balaayada iska dhiga ee baaldiga sita ee aan rag iyo rabbi toonna aqoon ee qawlaysatada ah. Xalayto waxa dhacday, waryaa, waa habeenkii labaad iminka qol baa ka soo degay. Waxaan ku dhegeysta, xalaytana waxa weeye saasaa reerkeena lagu waxa weeye gelgelinayey qolkii Ciise Riyoole. Xigmaad waxaan ku dhaha naclaa hooyada aftada kaga yaala, dee reerka iyaga noo dhignayaw ey oo aygu dhahay haddaad meeg fadhido dee annagana fadhiisi oo halkaas annagaa reerka iyagu fadhina, laakiin dee xukuumaddaa isku qaad. Dad xukuumadda wax ka sheegaysa, dee annagu xukuumaddan kaa xignaa niyaw.
Kuwa kuwa inagu minacaa yaqaana, kuwa waxba ma odhanaya, soo ma
Annaga Waa bal horta maxaa i dhegeyso le wixii baa xagga hoose fadhfadhiyey ile sheekaan ku wadaa iyo warbixin baan ku siinaya. Maxamed Faarax we gabdhaheed baan kaa dhigaya.
Xagga hoose wada fadhiyeen dee nimankii magaranaysaay waaweynaa ee magaranaysaay xagga dhaqaalaha iyo magaranaysaay xaafadaha iyo talaagadaha dhex geli jiray ee magaranaysaay dee waxay doonaha dhex galaan inay isdifaacaan bay ahayd. Dee waan qabsaday, waxaan ku idhi naclaa hooyada haftada kaga yaalay, maadaa ka hadli karaa adigoo carabka laalaadinayaad reer isku qaadi kartaa? Dhegeysa baan ku idhi, niyow adeer, anagu qabiil baanu nahay, dad baanu nahay, niyow waxa weeye annaga haddii dameerna soo hormaro xabad baanu ku dhufananaa. Ma adiga oo baana soo hormaraya aynu sognay ayo aygu dhalay. Eeg, xukuumaddaa doono waa kuu laandheeraynaya laandheere. Anuu sidaadii ma ihi oo anuu caaqil ka dhiga maayo niyow. Odayga yaree dee magarasaya tuurta leh kama dhiganaya caaqil, laakiin anuu kursi baan saaro waa laandheereeyey. Iminkana waa laandheere, laandheera dhalay oo madaxweynaha kaa difaaci maayo, laakiin mar dambe haddaan reerkayga soo hadal qaataan, ah wallaahi bay ka tegi, bilaahi tallaahi. Mar dambaa laysoo yara qaadqaaday nimankii aad garanayso. Iminkana qol baa ka soo degay. Horta cidna waxba iskuma odhan karaanoo in adeerow inagay inoo kabar weyin. Horta Maxamed Faaraxow, rag iyo dumarba waa wallaahi, waa wallaahi, yaa waa wixii naasaha laga garaacayay naclaa aabahood fitada kaga yaal ee ina miro ka saaray waddanka ee waxa weeye iyaga laftooda maryaalool noqday ee magaranaysaayay dusay ee ina Cigaal hoosta kala shiray. Waxaasoo dhan waan ogay, wixii isku xidhxidhnaa baa isku wada xidhan.
Daqiiqad waan soo noqonaya, Maxamed, waa yara degaya.
Ka daa inaadeer, ka daa.
Waa
Waan soo noqonaya.
Muudgal yo muudgal marka
Inaan xaga suldaan halkaa ka qafiif.
Ha, marka in adeer Maxamedow, waxaan aaya ka sugi mayno. Hadalkii ugu dambeeyey habeenkii dhawata aad tidhi ayaa unbay ku go'an tahay niyow. Ninkaasu hadduu ka soo horay jirrida waxa weeye waan la shaqeynaa, dee walba inagaa la shaqayn jirnay tuurta ku sidanay. Hadduu jirrida ka soo hadhi waayo, dee in adeer waxa weeye wax allaalo wax inagaga jira ma jirto, jirrina ka difaaci mayno. War aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamed Faaraxow.
Waaye, soo dhawa Axmed miyuu degay? Waaye, horta inaad arko sidaas inagu madaxweynaha dee mucaaradnimada Ilaahay baa sameeyo. Qofku ma aha in la yidhaahdo Garxajis baa tee qasab waa ku noqo muxaafid ku noqo maaha. Dastuurka Somaliland bay ku taala in mucaarad la noqdo. Dee waana dimuqraadiyadna weeye. Qasab ma aha inaan madaxweynaha nidhaahno waa Garxajiso, waa nin yaanu dee naga tirsano, qasab baan ugu noqonaynaa in muxaafid maaha.
Teeda kale Maxamedow, inaad ma dowladda la difaacaso, dowladdu inay isdifaacdo ma aha oo yumyamkeeda iyo waxa weeye TikToka u jooga iyo magaranaysaye islaamaha badeecadda waxaasoo dhan soo inay difaacaan ma aha, ila lacag bay qaataane. Saan u difaacna anagu? Miyaan difaaci karnaaba? Inaan anagu mama difaaci karno, wax weyn ma qaldane yaa.
War heedhe, tii mise ma garanaysaan waxay ku fiicnayd qolkaad soo gashid waxaa saaran saddex Habar Jeclaa, afar dadka kalaa, Somaliland oo dhan baa difaaci jirtay. Wala reerkeenii yaraa ee frimbiga sitay halkaa inta soo fadhiistuunba yow qof kale hadduu yimaado soo dhawow qolku reerkama la yidhaaho bahdaa naga saarin. Waa ma aqaana reerka waxbaa ku dhacay, walaahi bilaa waan qajilaa. Xataa dadka xilalka la siiyey way ka qashaafayaan xilalkay siiyeen oo ma difaacayaan. Ilaah baan ku dhaartee, dhulkaasaa loo jiidaya. Allah, xukuumadda Garbayar, Garbayar hawl baa u taqaana Garbayare soo qaada kafanta iyo naxashka.
Alla in adeer kushkushay magacyo badana waxaa la yidhaahdaa sawir iyo socdaal baa la yidhaahdaa, garbayar baa la yidhaahdaa. Oo sowma ogin xitaa Maxamed Faaraxow, Maxamed Faaraxow, ma sahlana, ma sahlana.
Ma sahlana ilaah.
Wallaahi, wallaahi ma sahlana. War horta sowma ogin ninkan inuu laandheere yahay, Maxamed Faaraxow, oo macal inuu ninkan horta laandheere yahay sowma ogin, oo macal qosolkii iyo farxaddii odayga uu la wareegay.
Ha.
Wixiiba uu la wareegay moogta yaa.
Oo dadka kaleba koodii way wataan, innaka keena maxaynu ku diray?
Dee keenaad sheegaysaa waxay ninkan waa madaxweyne. Hadduu kaagii wuxuu ahaaday markaan buurta Gacan Libaax saarnay soo nigii soo degnay.
De ha inoo daayahay, naga eryine, wuu sii balanbalayaaye.
Ma inoo daaya baad leedahay naga eryine, mise waxaad leedahay u daaya ha ka eryine?
Haddayn maanta oo dhan inakuna ku qaylino ku qaylino, soo inaga sii dari maayo, sii fogaan maayo. Aniga dhiigga igu kacaya, madaxweynaha ii daaya, miskiinkan ku dhabar beelay.
Waryaalahan, meesha maxaa Kulmiyaa fadhiya?
Kulmiye maaha, waxaan sheegaynaa nin xaya baynu ka hadlaynaa, Kulmiye ma jiro.
Meesha bixi maaye.
Maxamed ow, ii yaro digniina ma sii jeediyaa inaadan ma jeediyaa oo qolkaaga fasax ma ka tahay?
Jeedi inaad, jeedi, jeedi inaad.
Idhegaysta, aniga Garxajisow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan naa ka xishoon oo nin aan dambe aanan ka xishoonayn baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Hablaha ka xishoon.
May horta dhameeyo. Anigu waxaan ahay laandheere, laandheere dhalay. Waryaa, rag baa la waayey markii Cabdiraxmaan Cirro uu u baahnaa xiniyaha iyo garabka, kuwii la waayey ee la masaafaystay baa doonaya inay maanta naga difaacaan annaga Cabdiraxmaan. Ardayna armuudgal. Anigu waxaan u sheegayaa ummadda, waxa weeye qofka aniga iskay hortaaga ee iga xishoon waaya ee i qadarin waaya, wax kalaad wadaana diyaar baan ku ah. Rag iyo dumar waxa doontaan baa ahaada, wallaahi bilaahi tallaahi diyaar baan idiahay wallaahi. Habeen walba halkaasaa laygu tumbaraacaayo, laymaagaa oo wax kasta laygu yidhahdaa, inta dhagaha sida idaha foorariyaan hoos u aasahdaa ka dhac. Haddii layga xishoon waayana xishoomaayo.
Hablaha ka xishood, hablaha haddii wax kasta inaad mid baan kusoo jeedinaya, wallahi inaad aniga taaga taa war ragga Garxajis ninkii afka kula soo gala dhulka jid, anagaa ku dhulka jid.
Inaad maba yaabin karaan, iyagii baa naagihii ku soo wada dirayaan.
May horta May
Arbal wakaase waar bal qol nin habariyo. Waryaa, waxaan joogaa qol baan joogaa Garxajis, qol baan joogaa, waxa weeye Siciid Garxajis. Carbal ninkay doonayo halkaas soo fuul. Haddaad i rabto oo aad waxa weeye ka sheeganayso, aad wax sheeganayso, soo fuul. Aad wax idhahaysaan iska ka dhigi karto.
Abwaanku
Haddaad wax iska ka dhigi kartay, kaalay halkan.
Keen soo qabto.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaanan dib u xishoonay. Maxamed Faaraxow, anigana waad i taqaanaa inaadan, anna waan ku aqaanaa. Raggii soog baynay, anugu nin waxa weeye xigaalka ku dhexdhexmayhi.
Horta baan anigu kaa sheegayaa, qofku waxa la intaad ka taqaanid baa laga sheegaa. Inaad nin calool furan tahay oo nin cuqdadi ku jirin tahay oo nin qalbi xadhaa tahay anaa ka maraga. War ragga qalbiga xadhana cuqdadaysta waa adiga ayaa sudanayaan leh iyo caaqilka guud, caaqil jiifka ee xalxalis. Waa ragga ugu caloosha weyn, ugu madaxsan weeyaan. Waxaa ka xun kuwa kale iswanaajiyaa ka xun oo cuqdadaystayaal ya. Marka midna waa ku darayaa horta midna waa ku darayaa, waa soo dhowow. Midna waa ku darayaa, kala dardaarma inaad inantii hablihiinu amba hablaha Soomaaliyeed amba kuwa reer Sheekh Saca amba kuwa Garxajisba, wax kasta hadday ku yidhaahdaan inaad kelmadaha odhan ha caayin hablaha. Aniga wax kasta way Wallaahi,
Inaadan imika inaad horta bal horta Maxamed Faaraxow, ilay inaadan cid ma
Waryaa, hortay dhegeysa inaadan hortay dhegeysan yar. War aniga waxaana igu odhan hablaheen ma jiro, inanaan hooyadaa was ku yidhina ma jirto.
Warniyow heedhe, inaadan maxaa ka galay inanta inaadeertaya?
Nin baa tahay, dee, nin baa
Waxaan ka galay markaan ilmaadeer dee horta haye, maxaa ka galay markaan ilmaadeerada isu laandheereeno? Way ay wax iigu soo qori kartaa, way ay qol iga soo daba qabsan kar, qol shisheeye inta iga soo daba qabsatay baa xitaa warkaagaa la iga soo daba qabsaday inaadeer, oo waxaan ku iska degaan inaadeer.
Kuwa Dhulbahantay naga soo daba qabsada baarkuuda.
Inaadeer,
Kuwa Dhulbahantay noogu yimaada, aduu reer Sheekh Isxaaq baad ka hadlaysaa, saarnaan juuq oo dhan.
Hadda inaar waa qof aanaad caayin, aad ixtiraam u hayso ood inaadeer taa kutaada kula daba yaa.
Hable habara Inaad dhegeyso, hablaha Habar Awal baa kuuli. Inta qolalka habar dhulbahantay ugu yimaadeen bay igu caayeen. Wallahi inaan juuq odhan, juuq wallahi inaan odhan, waa ka degin. Hablaha Garxajisna hadalkooda badaa. Waar waa lagugu soo diraya amba iyagaaba sidooda kuu qabsanaya. Kollaba guurti baa la noqdaa, hablaha lama caayo.
Halkaa raganimo.
Waa raganimo inaadan, waa raganimo.
Hablaha lama caayo.
Dumarkiina inaad caydin bambaa.
Halkaa haysataa inaad.
Hablaha lama caayo.
Inaad Mudgala waxaan fahmi maysaan, Maxamed Faarax baa fahmaye, Maxamed Faarax oo kaliya fahmaye inaad
Lagu digaa. Kolleyba
Halkaasna inaad waxaa iska daaya.
War waxaan ku Garxajis raggu hadday kusoo doonto dhulka jiid hablaheena waa walaashaaba.
Adigu Maxamedow miyaad aragtay weligaa meel? Horta Maxamedow, miyaad aragtay weligaa yaa Allah meel habla ku caayo?
Maan arag dee, cod baa jira adig iyo bahalkii hiidku idin gaadhay.
Waar nabuu gaadhine, naag xun oo annaga daaqad naga soo daba qabsato, waxa weeye naga daba hadasha. Hadda inaar waa naag xun weeye inaad raa kula iminkaan kula ebe.
Dee ha odhan inaad ilaah baa ku dhashay, hablaha waa laga degaa inaad. War waxaan igu odhan ma jiraan baa ku odhan, waxaan igu odhani ma jiraan baa ku odhan niyow.
Caaqilka su'aal.
Inaan kelmad ku odhan ma jirto inaad waa iskaga degaan inaad.
Inaadan su'aal.
Soo dhow walaal.
Inaadan horta dadku isku mid maaho, miidiya waa la kala joogaa, laakiin horta inaad garab ku siisid maa gabadhu ina ragga caydaan waan kasoo horjeedaa inaad.
Maxaa odhanaysa hadday ku caydo?
Eeg, wuu iskaga tegaya, waa dee waa wayn sameynaya, laakiin Dadku inaad isku wada mid maaha dee, bad way ku khaldan yihiin hablaha.
waa intaas. Qaar baa naga hari waayeed moosiina la daba dhigay usaa loo soo daba cararkii.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuskushay in adeer habeen afraad baan uga degay qolka laftiisa, markaasaan ka degay iyadoo laygu dhaga hadlayo inaan maalin walba la caayo wax hadduu xitaa qofkaas wax iga sheeganayo xitaa in war waxa weeyaan maxaan bal ha sheegto, wax ma jirto.
Waa Waa idin heshiisiyey adeer, iyadana waa
Inaadeer mayaanu inaar niyo inaadeer mayaanu qofba magacaabi maayo inaadeer, laakiin in la kala laandheereeyo ayaa fiican inaadeer.
Halkaa wallaahi waa dhameeyeen adeere, adna intaa kor uga baxay adeer, hablana juuqa.
Midun baan odhanayaa in adeer habluhu inamadooda ha ka xishoodaan. Yaani ragga waxay sameeyaan hablaha garxajsinaya way kala raacaan nimada, labaduba waa walaalkaayo, muyka ka gal, ha kala raacina. Dumar baa tin ceeb weeyaan halkaa walaalkadii dejiito, maxay hedee lasoo dubo. Qofku malaa'ig maaha, waa bila'aadan. Dadku ma aragti isku wada mid maaha, dad baa idaarimaya ku daarimaya ah. Laakiin anigu waan kasoo horjeedaa inan baan hawaa leecay miidiya inta timi ayaad rag afka la gelisa la doodaysa, maxaad sugaysa in adeer? War inaad ragga waa laga gardarayay, Maxamed khalad baa lagu caayaa, qolaal bay kasoo furtaan, halkaasuu fikirkiisa ka hadlaa. Anagu dumar baanu ka nahnay dee, cidba naguma xisaabtanto, ma fahantay? Ragga is eryanaya inaad
Adigu kushkushay qol dhulbaanta miyaad ka soo daba qabsan lahayd ama aan Daarood kula dooday baad iga soo daba
May, way khaldan yihiin.
Inaadeer waxaasan Maxamed waad aragtay inaan la kala dheeraynaa.
Way khaldan yihiin, way khaldan yihiin.
Inaadeer haddaan afka kala qaadno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku naagaha 70 jirkaabay wallaahi caada ka imanaysaa inaan waxan iyo inaan la hadal la hadal inaadeer.
Naga daynaa inaad
Naga daynaaдар, iyaguna wayna xishoodaan dee, nimaragowga ka xishoodaan.
Abwaanka mala Axmed Digaalo soo dhawaaba hayda, Axmed Digaalo soo dhawow.
Sabtikiiniyo noogu celi. Sabtikii aad ka hadlaysa horta iga daba celi, iga daba geey. Maan kuma jirin marka hore.
Raaligelin baa
Waxaan meesha ka aaminsan, waxaan akhlaaq leh la hadlaa ka aaminsan meesha.
Almud gal ya Axmed, inaa mud gal waa raaligelinna waa bixiyey. Tobiguna wuxuu ahaa dowladda maxaa lagu taageerayaa, ma midna waxay ahayd haddii airportka lagu qorayna Cigaal.
Waryaa meesha meesha yaa ka dhex ooyaya inaadeer?
Balaayo sabal muudgal dhiga fiiqara war waa aaminsanay muudgal in airportka wax lagu qoray in Cigaal, in madxafka ugu weynaa Somaliland waxa lagu qoray Siilaanyo, Allah u naxariiste. In Cabdiwaraabe iyo raggii waaweynaa Garxajise Cabdiraxmaan meel laguma qorin. Maxaa diidaya in dhakhtarka weyn baa bannaan oo lagu qori karo Cabdiwaraabe, dekedaa bannaan in Cabdiwaraabe lagu qoro?
Dee maxaa diidaya inaad weligaa waxaad ka soo shaqaynaysa bay doonayaan inay hadda iminka roodhida kugula iminka waxaad weliga eeg Maxamed.
Haye xaro sheekada ha waday daa horta ha ka jirin walaale Maxamed. Warbixintaana siiye sug.
Wareedhe.
Maxamed, horta
Inaan wana cadhaysanay, inaan wana cadhaysanay, dhiiggaa boqolna taagan inaadeer naga dhac inaadeer haddaad reerka tahayna inaad
Warbixinta walaalaye warbixinta.
Wareedhe, qolamaa tahay adigu, qolamaa tahay inaadeer.
Marortuu keeda qolamaa tahay adigu, ninka waa garanaya.
Inaad horta qolamaa tahay inaadeer.
Dee anaaba garanaya, sii daa adigu.
Dee waxaa ii Maxamed waxaa noo qarin annaga miinada ha
Waarta anu nin habara walaan haye saaxiib.
Dee inaadeer haddaba inaad macmacaankaaga iyo waxaaga guro, guud gal inaadeer macalla adigii hooyadaaba.
Waa niyo balcad.
Maxaa noo kaa keenay adiga?
Oo bal eega niyo.
Waxaan eegana ku dhalay, maxaa noo kaa keenay?
Maxaa qaldayna qolka waa
Inaadeer muud ka gal inaadeer, muud baanu galnaa markaan
Niyo ninka waalan niyo ninka waalan meesha noo keentay muxuu
War inaad muud ka gal inaadeer, muud gal, waad galaysaa.
Maxaa qaldanaa inaan xarawiyo qolka?
Haddaad nii ka wado aad leedahay kaalay noo wasana, dee waa kuwa sanaa. Haa, maxaa noo kaa keenay inaadeer? Kuraasta iyadii baad ku fadhidaa, kuraasta iyadii baad ku fadhidaa, cirka kugu fadhiisiyey, markaasaad weliba nala soo doonaysaa dabaqarmuun baad nala soo doonaysaa.
Waa musakhraasayba caadiba mahaba.
Macalla adiga hooyadaaba ku yaala midgaayo midgaa ku dha haye.
Mar haddaad tuurtay kan kalena tuur caaqil waay.
Sababtan igu tuuray anuma caytamay. Maxaad aniga laigu tuurayaa? Waa maxay ku shushay waxaad wadaa?
Waa labadiiniba waa israacaysan.
Caadi ma lahayn.
Loo tuuraya.
Na
Dhaaf.
Wixii ba la israaciyey.
Inaa horta waaba si wanaagsan hadaad turto isagana inaa dhegeysta. Qolku maxaa noo kaa keenay qolka? Dee mayna inagu uunsumaanaa soo furan qolka. Fikrad baa taal, siyaasiyan baa lagu doodaya, qolku waa public, cid walba waa imanaysaa, cid walba caydu kafta, caydu kuma jirto. Maxaa noo kaa keenay meesha guriga leenahay baa marka haddaynu doonaynin inagu keliga wada hadalo, WhatsAppkiina geeye, in WhatsApp ku wada hadal leh. Haddii kale public qolka anigu cidna madaxa uguma salaaxayo, Garxajis madaxa uguma salaaxayo, cidaan u salaaxayo waa publica, waa qof walba intuu ka qabo ka jiidanaya ya mid. Marka waxaan doonayaa dooda maxaan u furanay hataan Garxajis doonayna maan WhatsAppkiina geeye, dalkaan ku qosan leh. Garxajis kaleba waa ka ooya halkaas.
Ina naxarow, dadka ha eryini, rayi baad leedahay, maxaa noo kaa keenay? Ila arrin maahe, dood baynu wadnaa, dood baynu soo jeedinaynaa, mid baanu wadnaa, qaybtaada jiido. Habar Awalla qayb bay leedahay, qaybteeda jiidanaysaa. Aragti wadaagu iyo in adeer inaan isfahanno maaha qolkiina cay iyo hooyadaa was iyo muftuqoyin iyo waxaas laga sheekeeyo. Agteeda aniga waxaa lagagama hadla in adeer. Anna ma doonayo in naxaro inaad dee waxa inaad dadka ku caydo qolkiina waxaad ka dhex tagaan ma jeclin adeer. Inaan ismaqlaabaa wanaagsan. Dood baa taal, dooda fikradaada jeedi, kuweena dhaleece haddaad doonaysid, kuweena u jiid, jileecooda sheeg, laakiin dadka kalena dee rayi bay wataane, dadka yaan la tuurin adeer, nagu raaligelin adeer. Intaa raallinagaaw inaad opinionkaaga adigaa xora taa jeedi, qof ma xukumi kartid. Laakiin qolkana Garxajis iyo reer keliya inaan afar Habar Yoonisi amba Garxajis ka wada dhurano umaan soo furan adeer, qolka kamana shaqaynayso. Ya Habar Awal baa imanaysa, waayo dhulka.
Caaqil, ha laga fogaado hablahana xaggaaga
Muud gal hablahaan.
Agtaada laguma caajinin, hablahana ha laga fogaado caaqil.
Inaad iminka isagoo hadlayan ku odhan xataa hadalkii ma soo dhigtuu kasoo dhexgelgelay hadalkula shaydaamuu leeyay. Ha la is dhegeysto dadkan, anigu hawlban gacanta ku hayaa, muud kala saar.
Waar may maqlaysaa, Maxamed Faaraxow?
Haa, soo dhow.
Inaad horta dhegeysa, Maxamed Faaraxow, rag is ixtiraama oo ilmaadeer baan nahay.
Dadka cayda ka daaya.
Horta haa, in yar ii dhegeysa inaadeer. Anugu dee dadka maxaa ninka eeg, anugu ma qolkaaga eeg inaadeer. Qofka markuu daaqa iminka haddaan anugu qol qabsada, waxa weeye Subeer Awal dee muud baan gelaya. Hadday dee tulku wada hadlayaan, maxaa noo dhex keenay inaadeer? Waxa iyagii baaba waan aragnaa inuu cunaye, waayo aad ugu dul qaadanaysaa, ayaad waxa weye nagu sii daynaysa adigu inuu hadlaba suu u hadlaa inaadeer. Waxaan ka hadlaya anigu inaadeer, anigu waxaan ka hadlaya dhegeyso, waxaad ka hadla Maxamedow, waxaan ka wada hadlo waad garanaysaa inaadeer.
Riyaa dhegeyso, ma dhegeysa adeer.
Inaadeer.
Waa public wey, fikradaada waa hadli kartaa.
Dee waa public, waa public inaadeer. Eeg, dhegeysa Maxamedow, iminka haddaan qabsado qol niman Subeer Awala ku wada hadlayaan, eeg, dhegeysa.
Maxay ka galay inaadeer?
Inaadeer dhegeyso, dee iminka soo aniga ilamada hadlayn, maxaa inoo keenay? Ilay adiga iyo Kushkushba ila hadlaye.
Ninka
Adiga iyo Kushkushba ila hadlaye, maxaa ii keenay ninkan inaadeer? Way uu muudka uga soo baxay inaadeer.
Inaa haddaad doonahay inuu qof Habar Awal ku yimaado qol soo fura inaadeer, taygu saa maaha.
Waaba inta haddaana doonayn qof Habar Wala doorada qof maqsin furo.
Waar sidaa ma aha inaadeer, war sidaa
Maanta caadi ma lahayn.
War inaadeer, sidaa ma aha.
Maqsin nin baa iskale.
War dee sidaa ma aha dee, sidaa ma aha dee, anigu ma lihi Habar Awal baan inaar, sidaa ma aha dee, Habar Awal baan necbay ma lihi.
Anigaa soo dhegeysta inaadeer, qolka anaa soo furtay, maamulkiisa anigaa la, cidilama haynayso. Raya opinionkaagaad adigu xor u tahay, waxaad ka hadlay hadalkaydi.
Markaa Maxamedow, waxaad raalli ka tahay waxaad adigu.